Saaka waxaynu ka hormaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo mar kale iska horimaadyo inay socdaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa xoojisay 24-ka saaci lasoo dhaafay duqaynta ay ka wado Marinka Gaza. Dhinac kasta oo ka mid a Gaza, koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga ayaa lagu soo warramayaa xilligan Israa'iil inay ka wado duqayn aad u ballaaran. Qaar ka mid ah khubarada arrimaha gobolka ka faallooda ayaa waxay ku macnaynayaan tilaabadan inay tahay Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa iyadoo indhaha caalamku hadda uu ku jeedo xaaladda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan iyo weliba dagaalka waddanka Lubnaan, oo arrinta Gaza haatan aan aad looga hadlayn, inkastoo shalay ay ahayd maalintii sanadkii hore 7-dii Oktoobar dagaalyahanada Falastiiniinta duulaanka ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku qirteen khasaare ciidankooda ka soo gaaray dagaalka ka socda Marinka Gaza. War laga sii daayey warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in saddex xidigle ka tirsan ciidanka Israa'iil uu dhintay. Sidoo kale waxaa la sheegay in askari kale oo ka mid ah ciidanka Israa'iil dhaawac daran uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu baahiyey in duqayn xilligan ay ka socoto qaybo ka mid a Marinka Gaza, waxaana la sheegay xerada qaxootiga ee Al-Bureij inay ka mid tahay meelaha duqaynta Israa'iil ay ka wado, halkaasi oo saakay laga soo warinayo in duqayn xagga cirka ah iyo weliba mid madaaficda goobta Israa'iil ay ku hayso. Dhinaca kale, xerada qaxootiga ee Jabaaliya ayaa la sheegayaa duqayn in Israa'iil ay ku hayso. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in xalay koox xarfaanta internetka ah ay jabsadeen barihii internetka ee hay'ado muhiim ah oo Israa'iil ay leedahay. Weliba waxaa la sheegay inay ku qoreen halkudhigyo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale sawirka Abu Cubeyda ayay ku dhejiyeen barihii internetka. Xogtan oo warbaahinta Israa'iil ay sii daynaysa ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo dhowr hay'adood, gaar ahaan kuwa ciyaaraha, bogagooda internetka xalay la jabsaday. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in koox burcadda internetka ah ay u dhaceen bogaggii internetka ee hay'adaha sboortiska ama ciyaaraha ee Israa'iil, waxaana ka mid ah wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale bogga rasmiga ah ee kooxda Maccabi Tel Aviv la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale la sheegay kooxda basketballka iyo kooxda kubadda gacanta iyo xiriirka ciyaaraha dabaasha inay ka mid yihiin xarumaha tooska loo beegsaday bogagooda internetka. Waxaana lagu qoray: "Gaza way jiraysaa weligeed, u diyaargarooba dagaalka hadda ayuu bilowday," iyo erayo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu qoray sawirka ama lasoo saaray sawirka Abu Cubayda oo ah afhayeenka Kataa'ib Alqasaam. Arrintan ayaa waxaa la sheegay gudaha Israa'iil saaka in aad looga hadalhayo. Wararka iyaga ugu dambeeya waxaan idiin soo gudbinay dalka Maraykanka inay ka socotay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay munaasabadda baroordiiqda 7-dii Oktoobar oo sanad uu ka soo wareegay markii dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay weerareen Israa'iil. Haddaba xalay mar kale waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo iminka u sharaxan xisbiga Jamhuuriga. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay tibinaysaa in Trump uu ku macneeyey 7-dii Oktoobar inaysan ahayn oo keliya maalintii ugu dhiig daadashada badnayd dadka Yuhuudda ilaa iyo markii ay dhacday masiibadii Holocaust oo Israa'iil ay sheeganayso in nidaamkii Naaziga Jarmalka uu dad badan xasuuqay. Trump markan wuxuu ku macnaynayaa 7-da Oktoobar inaysan ahayn dagaal oo keliya, laakiin uu ahaa howlgalkaasi dagaal ka dhana aadanimada. Wuxuu sheegay inuu taageersan yahay xaqa Israa'iil ay u leedahay inay guulaysato dagaalka ay kula jirto waxa ugu yeeray argagixisada. Wuxuu yidhi: "Ma aqbali doono in ay dhacdo Holocaust kale, taas oo lidi ku ah dadka Yuhuudda." Wargeyska lagu magacaabo New York Times ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay sidoo kale arrimaha dagaalka Gaza ku aadan, waxaana wargeyska uu sheegay in burbur baaxad leh uu soo gaaray Marinka Gaza. Wargeyska oo soo xiganaya ilawareedyo kala duwan ayaa waxa uu sheegay Israa'iil in ay burburisay 60% dhismayaashii ku yaala Marinka Gaza. Macnaheedu waxa weeyaan 10kii guri ee dhisnayd lix ka mid ayaa burburtay. Waxaana la sheegayaa sidoo kale taas inay ujeeddadu ahayd Israa'iil inay hesho godadka iyo marinada dhulka hoostooda oo Xamaas ay leedahay. Laakiin waxaa la sheegayaa in la burburiyey Marinka Gaza guryihii ay ku noolaayeen ilaa iyo 2 milyan oo qof, arrintaasi oo wargeyska uu ku sheegay inay tahay dhibaato weyn oo soo gaartay Marinka Gaza. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh iyo weliba warar kale, laakiin markan waxaan u gudbaynaa xagga Lubnaan, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka iyo duqeymaha socda iyo Xisbullaha duqeymaha ay wado iyo xilligan oo lasoo warinayo in laga maqlayo qaybo ka tirsan waqooyiga Israa'iil dawanka digninta ka bixiya gantaalada. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah Israa'iil inay sii wado duqeynta ay ku hayso Marayka, duqeynta ay ka wado deegaano ka tirsan Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay xaqiijiyeen in khasaare uu soo gaaray askartooda, kaasi oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Xisbullah ay sheegtay in ay diyaar u tahay kuna sii sugnaan doonto difaaca dadka reer Lubnaan, waxaana la sheegay in aysan ka labalabeynayn in ay ka hortagaan duulaanka cadowga Israa'iil oo wado, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Xisbullah. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay duqeeyeen xarunta militariga sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo 8200 oo ku taal duleedka magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in bartamaha Israa'iil xalay oo dhan laga maqlayay qalabka digninta ka bixiya gantaalada, kadib markii la sheegay in gantaalo laga soo riday Gaza, Lubnaan iyo Yeman. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in saaki ay duqeeyeen aagga lagu magacaabo Maaj, halkaasi oo la sheegay in militariga Israa'iil ay ku leeyihiin saldhig, waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen goobtaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay hoobiyaal ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Shalomi. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in la arkayey dab ka baxaya deegaano ka tirsan gobolka Jaliilta Sare, kadib markii halkaasi la sheegay in ay ku dhaceen gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in xilligan dab uu ka qaxmayo deegaano ka mid ah gobolka Jaliil, isla markaasna laga maqlayo qalabka digninta ka bixiya gantaalada. Waaya, haddaba isla arrimahan, warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka leerada CNN, oo soo xiganaya sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in Washington xilligan aysan doonayn xabajoojin in ay ka dhex dhacdo Xisbullah iyo Israa'iil ama aysan hadda ka shaqaynaynba. War hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay duqaysay xarunta lagu magacaabo Dishon, iyagoo halkaasi ku garaacay hoobiyaal. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegayso deegaanka la yidhahdo Yaaroon oo Yuhuudda la dejiyey ee ku yaalla koonfurta Lubnaan in sidoo kale ay duqeeyeen, waana wararka ugu dambeeya ee dhinacaasi naga soo gaaraya. Dhinaca kale, magaalada Bayruut ayaa waxaa la sheegayaa xalay dhowr mar Israa'iil inay duqaysay dhanka koonfureed iyo nawaxiga, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in magaalada qaybo ka mida dhanka koonfureed Israa'iil ay ku amartay dadka in ay ka baxaan halkaasi, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in duqayntu ay si joogta u socoto. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay beegsadeen xarunta dhanka sirdoonka ee ururka Xisbullah iyo weliba xarumaha lagu kaydiyo hubka, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, waxaan haatan eegaynaa Shiinaha iyo Ruushka ayaa maanta waxay bilaabeen dhoolatus military oo la sheegayo inuu yahay mid ku wajahan sida looga hortago maraakiibta badda quusta ama gujisyada. Arrintan waxaa la sheegayaa in si gaar ah ay u muuqato fariin loo diraya Maraykanka, waa sida ay sheegayaan khubarada arrimaha gobolkaasi ka faallooda. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay, sida ay tebinayso warbaahinta waddanka Ruushka, maanta ayaa waxaa la sheegay in maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Ruushka ay bilaabeen howlgal wadajir ah oo ujeedku uu yahay sida looga hortago maraakiibta badda quusta. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in laga wado waqooyiga galbeed ee badda Basifiga.
Iyadoo wadajirna ay u wadaan labada ciidan dhoolatuskan oo la sheegayo in uu ku wajahan yahay ilaalada badda Asia Pacific. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS ayaa ku warantay in dhowr markab oo Ruushka uu leeyahay iyo maraakiib kale oo Shiinuhu uu leeyahay ay wadaan xeelad tababar ah oo carbis ah oo la sheegayo inuu yahay sida layskaga difaaco maraakiibta badda quusta. Hagaag, dagaalka Ukraine ayaa warar kala duwan haatan ka soo baxayaan. Weliba waxaa laleeyahay weerar weyn oo aad u culus ayaa waxaa qaaday Ukraine. Haddaba wararka ugu dambeeya wararkan waxaa ka mid ah warbaahinta waddanka Ukraine ayaa kasoo xigatay taliska ciidamada ee Ukraine oo sheegaya in ay duqeeyeen goobta ugu weyn ee shidaalka ee gobolka Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in markab ku sugnaa dekadda Odessa uu ku dhacay gantaal nooca plastiga oo Ruushku.